Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saaka waa Axad, sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay dhowr war oo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Yaa dilay ciidamadii Maraykanka ee shalay nagta looga saaray Suuriya? Yaa ka dambeeyey? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Israa'iil ay ku lug leedahay si ay u baabi'iso xidhiirka u dhexeeya Suuriya iyo Maraykanka? Haddaba sheeko la yaable Aljaziira warbixin ay ka diyaarisay arrimahaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa Venezuela oo saakay heegan buuxa ku jirta kadib markii la sheegay saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku inay galeen hawada Venezuela. Haddaba maxaa laga filayaa halkaas? Iyana wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka oo nin hubaysan uu dadkii joogay xabad la dhacay ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha oo warara waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waxaynu idiin haynaa xogo muhiim ah oo ka dhacay dunida. Waa la isgaadayaa adduunkana ujeedaan. Nin aad saaxiib tihiin ayaad u maleegaysaa shirqool si nagta looga saaro, si danahaaga aa u meelmarsatid. Waxyaaba la yaab lahaa soo baxaya. Haddaba dhowr qodob, saddex qodob ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa saakay oo aad midkiis mid walba miisaankiisa u leeyahay. Suuriya ayaan ku bilaabaynaa. Suuriya shalay waxaa ka dhacay galabkii weerar magaalo la yidhaahdo Tadamur oo bartamaha Suuriya ku taalla ayaa waxaa ku shirayay saraakiil ka tirsan dowladda Suuriya iyo ciidamada Maraykanka mas-uuliyiin ka socotay. Weeraraa meesha ka dhacay. Weerarkaas saddex Maraykana ku dhimatay, saddexna way ku dhaawacmeen, Suuriyaankana waxbaa uga dhintay. Weerarka wuu dhici jiray. Maxaa shakiga keenay? Yaa ka dambeeyey weerarkan? Weerarka xaguu ka dhacay? Warar kala duwanaa marka hore soo baxay. Mar waxaa layidhi dawriya roondo ciidamada Suuriya iyo kuwa Maraykanka oo isla socdaa la xabadeeyey, halkaas ku dhinteen. Waraa soo baxay. Warkii dambe wuxuu leeyahay waraxaas ma jiraane, hal nin ayaa nimankan soo toogtay oo dariishad ka soo muuqday meeshii lagu shirayay soo toogtay. Kadib aa ninkii asagana la toogtay, la dilay. Halkii nin oo weerarka soo qaaday waa la dilay. Waxay idhahdeen hal qof keligiisu ahaa. Fiirii meeshan waxaa la rabaa waxa waxyaabaha la yaab kale. Waxay idhahdeen markiiba Daacishaa ka dambeysay. Okay, Aljaziira waxay tiri marka Daacish meel noo dhigaa, dhib male, Daacishaa ka dambeysay, laakiin hal nin keligiis inuu Daacish yahay, inuu qolo kale yahay, see lagu ogaaday? Ninka magaciis muxuu ka soo jeedaa? Yaa la socday? Wax la socday male, keligiisu ah. Inuu Daacishaa see lagu ogaaday? Suuriya waxay soo boodday, waxay tidhi annagu ciidankeenna maba ku jirinba ninkan. Okay, maxaa dhacay marka? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya waxay tidhi Maraykanka waxaan u sheegnay in la qorsheynayo weerar, weerarkaasu gudaha iyo dibaddaba in laga qorsheynayo, in kulanka dhex mari doona saraakiisha Suuriyaanka iyo kuwa Maraykanka dhibaato uu ka dhici doono, laakiin waxaan u malaynaynaa Daacish iyo qolooyinkan inay abaabul wadaan. Warar kalena waxay noo sheegayaan in waxyaabo kale dibadda laga maleegayo. Maraykanku waa iska dhiga tiray, waxaas wax jira maa, kuwaan hadda yimid ma annaga xog noo sheegayo yidhi. Hadda maxaa soo baxaya? Saasaa warku isu dhex maraya. Waxaa leeyahay sheekadan Israa'iilaba ka dambaysa si ay u kala disho Suuriya iyo Maraykan. Maraykankii waa baraarugay isla markii. Fiiri, Trump wuxuu ku dhawaaqay saddexdaa askari inay dhimatay, Asharacna uu aada uga xun yahay dhibaatada dhacday, shaqada ayna ka wada shaqayn doonaa, isaguna uu maaragtay tallaabo ka qaadi doono Daacish.
Marka waxaa leeyahay Daacishtan aawe? Hal nin waa waxaana hal nin. Daacish hadday meel weerarayso, de meel la yaqaana weeraraysa, hal nin oo qori soo qaad soo warayso inuu Daacish seelgo, ninka waaba la dilaa layiri, waa dhintee. Marka Aljaziira marka waxay ka diyaarisay warbixin. Warbixintaa waxaan rabaa inaad fahamtaan. Sita as'ila tiri, lix su-aal ayaa ku wareeganaysa waxa kan. Waxba hadday ku daba gasho bas waa Aljaziira waa ku daba dhiganaysaa. Meeshaan waxay leedahay waxbaa ka jiraa meeshan, shaqaa laga qabsaday qoladay ahaataba. Haddaba marka lixdii su-aal ay isweydiisay iyo jawaabihii iyo wixii ay ka diyaarisay ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba marka ugu horreysa ciwaan waxaa laga dhigay, Aljaziira waxay tiri: "Hujuum Suuriya ama weerarkii Suuriya lagu qaaday, lix su-aal ayaa ka dhalatay si loo fahmo wixii meesha ka dhacay." Marka Aljaziira waxay ka diyaarinaysaa warbixin muhiim ah. Midda koowaad waxay tiri: "Maxaa dhacay?" Waa su-aasha koowaad. Jawaabtu marka isla Aljaziira waxay diyaarisay warbixin ay kaga jawaabayso su-aashaas. Laba askari oo Maraykana iyo mid rayda oo Maraykana ayaa la dilay, saddex kalena way dhaawacmeen Sabtidii galinkii dambe weerar gaadma ahaa oo uu soo qaaday nin dagaalyahana oo la sheegay inuu ka tirsanaa Daacish, wuxuuna ka dhacay magaalo ku taalla bartamaha Suuriya. Intii ay socdeen ayaa layidhi warkii koowaad uu soo baxay, Aljaziira waxay leedahay roondo wada jir ah oo ay samaynayeen ciidamada amniga Maraykanka iyo kuwa Suuriya, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa isaguna ku dhawaaqay qoraal uu soo saaray boggiisa X in dagaalyahanka ka tirsanaa Daacish la dilay intii howlgalkan uu socday oo xabadaha la isdhaafsanayay. Qodobkaas marka Aljaziira waxay tidhi waa warka koowaad. Isla sheekadan dhanka kale, ila amniga ah oo Suuryaana ayaa sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka ay dhaawacyada u qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka ee uu ku leeyahay deegaanka la yidhaahdo Altanaf. Waaye su-aasha labaad ee laiska weydiinayo weerarka: halkee ayuu weerarkan ka dhacay? Maxayse tahay muhiimadda aaggan loo beegsaday? Waa su-aal muhiim ah. Isla jawaabtii marka waxay leedahay Aljaziira: weerarka wuxuu ka dhacay bartamaha waddanka Suuriya, magaalo ku taalla qiyaastii 150 kilomitir bari ka xigta magaalada Xumus la yidhaahdo. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu fuliyey nin hubaysan. Magaaladu waxay u adeegtaa saldhig hore oo loogu talagalay ciidamada Suuriya, waxaana ay hooy u tahay dhowr garoon diyaaradeed oo militari oo ay ku jiraan garoomada diyaaradaha T4 iyo sidoo kale xarunta ciidamada amniga saxaraha Suuriya. Tani waxay ka dhigan tahay goob istaraatiiji ah inay tahay meesha la weeraray oo markaa meel muhiim u ah Suuriya. Dowladda Islaamiga ah waxay la wareegtay gacan ku haynta bartamaha Suuriya sanadkii 2015. Waa Daacish ayaa xilligaa qabsatay, wayna isku fidisay. Dhulkan wuxuu ahaa dhul ay Daacish inta badan ay maamusho oo ay gacanta ku haysay. Haddana eeraboorro ayaa ku yaala, istaraatiiji waaye. Sidaas ayay Maraykanku halkaa u tageen, Suuriyaankana ugala shireen. Su-aasha saddexaad ee laisweydiinaya waxay tahay: muxuu ahaa bartilmaameedka weerarka? Yaa la weerarayay? Weerarka waxaa la beegsaday koox ka tirsan ciidamada isbahaysiga caalamiga ee Suuriya ka howlgala ee Maraykanku uu hogaaminayo, waxaana la socday oo wehlinayay saraakiisha amniga gudaha Suuriya, kuwaas oo ku jiray roondo oo howl halkaa ka qabanayay, kadibna shir u fadhiistay. Weerarka waxaa geystay, sida la sheegay, qof hubaysan oo ku sugnaa albaabka xarun amni oo la xoojiyey amnigeeda ka hor intaan la soo gelin, waxayna ku taallaa bartamaha, sida uu sheegay Nuuraddiin Albaaba, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee Suuriya. Wuxuu warbixin siinayay telefishinka dowladda. Wuxuu sheegay qofka weerarka qaaday uu isku dhaceen, waxay isku dhaceen ilaalada Suuriya. Waayahay, su-aasha kale ee muhiimka ah ee warbixintan Aljaziira ay ka diyaarisay waxay leedahay: yaa ka dambeeyey weerarka?
Maxayse yihiin sheekooyinka ama eedeymaha ilaa hadda socda oo lala xiriirinayo ilo kale inay ku lug leeyihiin weerarkan? Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu ka tirsanaa Daacish Suuriya, kaasoo la sheegay inuu keligiis ahaa ninka falka geystay lana dilay, iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya xaqiijiyey inuusan xaqiijin ama beeninin xiriirka uu la leeyahay ninkaa la dilay weeraryahanka ahaa ISIS. U fiirsada, Maraykanku waxay ku tiimbareeyeen ISIS, Suuriyaankuna waxay leeyihiin ma beeninayno mana rumaynayno arrintan, baaritaan dheera u baahan tahay. Shaki badanaa marka meeshaa ku jira. Maraykanku waxbay daboolayaan, way ogaadeenaa leeyahay kiiskan inay qolo kale ku jirto. Afhayeenku waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya telefishinka Suuriya isagoo u warramayay in qofka weerarka geystay uusan lahayn, uusan weligiis ka shaqayn, jagana ka qabanin ciidamada Suuriyana, ilaa hadda aan la soo sheegin inuu qayb ka ahaa ninkan aan la garanaynba meeshuu ka yimid. Wuxuu shaaca ka qaaday qiyaastii 5000 oo shaqaale amni ah oo ku sugan deegaanadaas saxaraha oo dowladda Suuriya ay aad markaa ciidamo u geysay inaanu ninkaa lasoo tabinin inuu ku lug lahaa ama iyaga uu ka mid yahay. Su-aasha shanaad, weerarku noocee ah ayuu ku dhacay, goobta iyo xaaladda siyaasadeed sidee ahayd? Haddaba weerarka ka dhacay bartamaha Suuriya wuxuu kusoo beegmayaa bil kadib markii Suuriya ay si rasmiya ugu biirtay isbahaysiga caalamiga ee uu hogaamiyo Maraykanka, kaasoo loogu magacdaray isbahaysiga la dagaalanka Daacish. Madaxweyne Axmed Asharaac oo dhowaan Aqalka Cad tegay ayay aada isu soo fahmeen isaga iyo Trump, waxaana la sheegay in markaa uu ku biiray inuu la dagaalamayo Daacish. Weerarka ayaa sidoo kale daba socday howlgallo amni oo ballaaran oo bishii hore ay sameynayeen sirdoonka Suuriya, wasaaradda arrimaha gudaha, kaasoo ka dhan ahaa ISIS. Laakiin waxaa hadda laga fakarayaa weerarkan hal qof sida uu ku yimid iyo sida markiiba Maraykanku ay ula boodeen inuu ninkaa Daacish ahaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa ku dhawaaqday in ololaha amniga ee deegaanadaas uu soconayo, ilaa haddana baaritaanka ay wadaan labada dhinac. Su-aasha saddexaad ee ka dhalatay weerarka Aljaziira waxay leedahay: maxay yihiin xaaladaha ama cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarkaasi kadib? Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in weerarka dhiigga badani ku daatay ee lagu dilay Maraykanka oo la sheegay inay ISIS soo weerartay ayaa waxaa la sheegay in albaabka uu u furayo marxalad cusub oo lagu raadinayo kooxda ISIS oo lagu beegsanayo. Tani waxaa taageeri doona, sida la leeyahay, dowladda Maraykanku waxay taageeri doontaa Suuriya si ay markaa ula dagaalanto Daacish. Waay marka lixda su-aal wax badana marka nooga soo baxaya markaa si fiican nuxurka u dhegaysatid, shaki badanay muujinaysaa. Aljaziira waxay leedahay Maraykanka durbaba waxay la soo boodeen waa Daacish. Hal nin oo qori wata oo xabad soo riday inuu Daacisha see lagu ogaaday? Ciidankeena maba ka tirsaneen dheheen Suuriya. Kow, afhayeenka waa la weydiiyey, wuxuu yidhi anigu ma beeninayo mana rumaynayo ninka Daacish waayo hore see uga dhahaya. Shaki badanaa jira. Marka arrimahan marka taxliil iyo dadka oo wax ka qoray markaa akhriso, waxay ku leeyihiin arrinkan waxaa loogu dan lahaa Maraykanka iyo Suuriya in qoorta laisu geliyo, laakiin Maraykanku markiiba way fahmeen in ay ka dambeeyaan kuwii, inay ka dambeeyaan kuwaasoo necab wax Caraba inay Maraykan u dhowaadaan, inay iyaga iska maamushaan ay rabaan. Waa sheeko marka cajiiba waaye. Marka arrinkaas kolley wixii fakaraya aragti a ka haysaan, adinkana waa nala wadaagi kartaan. Qodobka kale ee muhiimka barnaamijka saakaan idinkugu hayo, heegan ayaa lagu jiraa Venezuela. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha Maraykanka ayaa hawada Venezuela inay ku feesteeyaanay bilaabeen. Weliba dhanka xeebta ah ayaa la iska dulmarayaa. Carwaakaas diyaarad soo kici nala diriirta, carwaakaasi madfac soo rid ama gantaal nagu soo rid, marmarsiyo hawadii iyo baddiyaa la iska dulmaraya.
Maduro qayladiyaa ka dhammaatay, madaxweynihii Venezuela, war iga soo gaara, war adduunku sharci ma jira miya, waa lay qabsanaya ku hayaa, yaa dhegaysanaya? Adduunyada heerkaasay maraysaa baad. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky News ayaa goordhow wuxuu qoray diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waaweyn ee bambooyinka rida ee Maraykanka inay kor marayaan hawada badda Venezuela. Ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa hawshaa wadaa la leeyahay. Haddaba warbixintii ugu dambeysay waxay leedahay ciidamada Maraykanka waxay xaqiijiyeen in diyaaradahooda ay dul marayeen xeebaha waddanka Venezuela. Kuwa dagaalka iyo kuwa waaweyn ee bambooyinka garaaca ayaa labaduba waxa ay dul heehaabayeen halkaas. Dhanka kalena waxay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay ku soo dhowaanayeen oo aada ugu soo dhowaanayeen xeebaha Venezuela, iyagoo muddooyinkan ku sugnaa deegaanada Caribbeanka la yidhaahdo. Venezuela waa yaabad, wax kaa ceshanaa lama arko, golo ammaan ma jiro, sharci ma jiro. Taraama habeenkii ku fakaray, wuxuu yidhi: "Waree adiga iska bax, warkaygaa diiday." Wuxuu leeyahay madaxweynaha Venezuela wuxuu yidhi: "Waree naga tag, saas miya ahaa? Mukhaadaraadka iyo waxaanaaba Maraykanka keentaa, waaba kula diriraa." Yidhi qiilaa loo sameynaya muqaadaraadka iyo waxa kanan, adigaa mas-uulka, waa kaa tuuraya meesha. Asagaa soo booda, muxuu war muqaadaraad maa, ninka shidaalkan inuu boobuu rabaa, sida Carabta uu u baado baaduu iga rabaa, anna baad inaa dhiiba ma rabo. Meeshaasay bare hadda maxay bare, hawadiisaa la iska dulbarayaa. Marka dambe maxaa bilaabanaya? Gantaaluu igu soo riday, asoo hawada islaameed ku jiraa gantaal haddii lagu soo riday inuu weerar qaaduu rabaa. Xaalku halkaasuu maraa. Qadar xayisiisa kadib waxaan galaynaa jaamacad ku taala Maraykanka oo la sheegay nin hubaysan inuu nagta ka saaray, qaarna dilay, qaarna dhaawacay dadkii halkaa ku sugnaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa sheekadaas. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena saaka. Waa subaxnimo Axada, qaybihii ugu dambeeyey ayaana maraynaa. Maraykanka warar ayaa ka yimid gelinkii dambe ee shalay waxaa ka dhacay weerar, jaamacad ayaa la weeraraa laleeyay, dadaa lagu dilay, dadna waa lagu dhaawacay. Ilaa hadda oo aan warka akhrinayo tafaasiil badan lagama hayo, ninkii lama soo qaban, waa la raadinayaa laleeyay. Laakiin markaa daawanayso in la qabtay waa laga yaaba, laakiin hadda ilaa hadda waxay leeyihiin warbaahintu lama hayaba dhig. Marka aan aragno marka wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba qof ayaa ku dhimatay, sideed kalena way ku dhaawacmeen, oo dhaawacyadoodu weliba ay khatar yihiin qaarkood, markii rasaas lagu furay jaamacad ku taala dalka Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay duqa magaalada la yidhaahdo Providence ee gobolka Rhode Island ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in laba qof ay dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen markii rasaas lagu furay jaamacadda la yidhaahdo Brown. Haddaba duqa magaalada Brad Smiley ayaa waxaa la sheegay inuu sheegay in weerarkaasi uu dhacay, uuna xaqiijiyey, sidoo kalena lagu wargeliyey Aqalka Cad arrintaas. Haddaba waxaa la sheegayaa xafiiska FBI-da inay sheegeen in qofka weerarka soo qaaday uu watay dhar madow, islamarkaana la arkay isagoo meesha ka baxaya, haddana ay ku raad joogaan oo ay raadinayaan. Warbaahinta qaar ee Maraykanka ayaa iyaguna goordhow waxay qoreen, sida la leeyahay, in dadka dhaawaca ay gaarayaan 20 qof ayay leeyihiin. Waaye marka barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana dhiibta, barnaamijka ka qayb qaata. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.